Filayaa xukuumadda cusub ee maanta timid waxyaalo badan oo adag bay la kulantay, dhaqaale burbur dhacay bay la kulantay, bulshada oo siyaasad ka soo baxday oo qaybsan bay la kulantay, dhaqaalihii oo haddana hoos u dhacay iyo sicir barar bay la kulantay, waxaan dagaal bay la kulantay. Intaaba iyadoo la kulantay, waxaan filayaa in haddana weli ay xukunkii isku hayso, maamulkiina ay weli gacanta ku hayso. Inta ka maqanina intaa aan soo sheegay oo aada u culus, hadday wax ka maqan yihiinna ayay ku soo beegantay. Madaxweynaha cusub waxaan filaynaa inuu dhabar adaygo, adkaysto, dadaalo, go'a si wanaagsan dhexda ugu xidho. Inta dhaliilee ma intaan sheegay sicir bararku leeyahay waa deeqa dhaqaalihii hoos u dhacay. Waxaan se filayaa haddii Alla yidhaah waxay nagu soo beegan waktigii xajka oo xooluhu ay furmayaan. Maalintii uu ka yimid Imaaraadkana dadkii la kulmay aan ahaa uu ku bishaareeyey, kadibna warku odhanayo xoolihii sidoodii bay u furmayaan, Ilaahay idinkii way noo furmi. Hadday furmaanna dhaqaalaheennu kor buu kici, sicir bararkuna way naga jabi. Madaxweyne, adkayso, go'a si wanaagsan dhexda ugu xidho, dhaqaalihii iyo nabaddaba waxbaa ku hoos jira, labadaba waxaan filayaa inaad ka soo bixi doonto arrintaasi. Wax way jiraan, laakiin wuxuu la kulmay iyo wuxuu looga tegey ayaa labaduba yihiin waxaan la qaadan karin. Arrintaasi halkaasay ku eg tahay. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa inuu si wanaagsan uga soo baxo.
Colaadda Ceel Afweyn oo muddo soo jiitamaysay, iyada bal ka waran xaaladeeda, sidee, maxaad baaq ugu diri lahayd?
Horta maanta aad baan ugu faraxsanahay. Tallaabada uu qaadayna waa tallaabo culus. Ninkarmeedkii ama dadkii talada la weydiin lahaa in badan buu qaatay. Waa la tegey meeshii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa loo qaaday raggaasi ay meeshaa ku tegeen inuu Ilaahay u fududeeyo arrinkaasi. Kii tagaaba waa kii kale un. Arrintaasi way nagu culus tahay, kamana dambays weeyi. Maanta wixii ka dambeeya nabad baan ka filaa inay nidhacdo. Shalay labadii qaybood guurtidoodii baa hadashay, se warkii ugu soo gaadhay way ballan qaadeen. Ballanqaadkoogaasise sidii aan awal u qaadan jirray u qaadan mayno, oo dhowr jeer buu nagu soo noqday ballankoogu. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa tegeyna inuu arrintay la tegeen Ilaahay u fududeeyo, iyaga iyo innaga iyo xukuumaddaba. Waa nabar weyn baa halkaa inagaga yaalla. Meeshana waxyaalaha anu aan ku tuhunsanahay waxaa ka mid ah, war dadka waxaa ku yar diinta. Hadday diinta aada u fahamsan yihiin, dilkan lagu faanayo ee la leeyahay hebel saddex buu dilo waa nin raga, ama labuu dilo waa nin raga, iyo waxaa ka dambeeya aakhiro. Halkan waa dariiq lasii marayo oo wakti leh. Waxay noo dambeeya kuwaan wakti lahayn, kii naar tegayna naartaa ku dhammaanayo, kii janno tegayna jannadaa ku dhammaanayo. Ma filaayo arrintaasi maanta hadday labadaa qolo qaadan waayaan waxa loogu taliyo, annagoo filayna inay qaataan.
Mudakarkoogii baa tegey, salaadiintoodii baa tagtay, culimadoodii baa tagtay, waxgaradkoogii baa tegey. Arrintu siyaasad maahee, qabyaalad bay ahayd. Qabyaaladina waxay disho mooye waxay hagaajisaa ma jirto. Ilahay idankii waxaan ka baryaynaa, kuna boorinaynaa, kuna adkaynaynaa labada qolo: war ifkiinnii haddaad gubteen, aakhiradiinnii baa ka darane. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Dagaal waxba ma taro, guul ma soo hooyo. Kii kuwii laba xaaraantinimeeyo Ilaahay xaaraantinimeeye weeye kuwaad ku jirtaan. War naar iyo tii jahannaba iyo cadaab naftiinna ka fursada, ehelkiinnana maqla, xukuumaddiinna maqla, culimadiinna maqla. Waxaanu idinku soo ducaynaynaa qolada meesha tagtayna inay ku soo guulaystaan, go'aan adagna qaataan. Raxiim. Dadka dee war baa loo dhiibay, warka loo dhiibayna waa waraan jirin. Wasiir baa meesha jooga, weliba gobolka ah, isagaa ka mas'uula. Dawlad baa qodanaysa meesha. Haddii guri la sheegan lahaana, gurigu dhulku ka taagan yahay waddanka Somaliland dawlad baa leh. Haddii beertayda dawladdu tidhaahdo halkaa ka marna, anaa dan ka lehe, halkaasaa laga mari. Ma jiro qabiil, ma jiro koox, ma jiro in dad gaara oo dhulkaa loo qodayaa. Ummadda Somaliland baa loo qodayaa. Madaxweyne ku-xigeenkaa kow ahaa markii la qodaayey meesha, wasiirka beerahaa ku xigay, jananadaa ku xigay, jananka militariga iyo jananka booliska. Sidii weli waxaa gacanta u haya ciidankii. Abtiyaashay, shaydaan baa waxu sheegay. Shaydaan waxa jira maaha. In la is-aamino, madaxda la aaminaana waa waajib. Haddii shacab qodanayo, dee cid walba ogaan lahayd. Waxay qaarkood yidhaahdaan 16 nin iyo gabadh diyaasfaraah ayaa loo qodaa. Wax laala wax ka jiraa ma jiro. Wasiirkaasaa mas'uuliyadda leh, wasaaradda beerahana qoday. Mashruucan oo keliyana lama qodayo, laba mashruuc oo kale ayaa iyagana la qodi doonaa iminka waktigan xagaaga, ooy beeri ka mid tahay, ooy bankii ku xigay Aroori ee Burco ka mid yahay. Saddexdaaba waa la qodayaa, dawlad baa qodaysa, barnaamijkii dawladday ka mid ahayd. War haddaad wax kala wadeenna, waa idinka idin taallaa. Haddaad islaamtiinood wax rumaysanaysaanna, degaanba maaha. Qoladan laleeyahay way waa iyagaa loo qodayaa, degaanba maaha. Waxaan soconayna lama sheego. Shaydaankii imika u badan yahay waa akhira zaman. War Ilaahay ha laga cabsado. Lixdaa ban waxaa ballan qaaday madaxweynaha markuu qabsaday, wuxuu yidhi dalkii waa kana uu baaba'ayaa, lix ban ayaan mashaariic ka qodayaa, mid walba 15 kilomitir baan ka qodi buu yidhi. Barnaamijkii baa socda. Dee ma dawladay wax soo saar baan dhaa mise dawladay waxa soo saari maan dhaa? Hala kala doorto. Xukuumadda, dawladda waxaan ugu baaqi lahaa inay dadka dejiso, waaniso arrimaha caynkaasana. Dawladdu shaqo kuma le, waxa ku shaqale madax dhaqameedkooda. Haddii wax la sheeganayo, dariiqna in la gooyo maaha, gawaadhi in la jejebiyo, dad shacbiga laga jejebiya meesha kuma jirto. Waa xaddaaf. Haddayn maanta reer Gabiley noon wax nidhaahno waxaas waa nagu qalad, haddaynan hadallo weeye, waxayna dhagax qaadano.
In hogaamiyaasha dhaqanka hadlaan.
Hogaamiyaasha dhaqankaa ka mas'uula arrintaasi, wixii ka dhacan iyagaa ka.